Ololaha Ciidsii Agoomaha oo sanad walba dharka ciidda loogu gado boqolaal agooma ah oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa si toosa uga bilaabmay magaalada Buuhoodle. Xarunta waxbarashada agoomaha ee Salaama ee ku taalla gudaha magaalada Buuhoodle ayaa laga bilaabay ololahani. Gudoomiyaha ururka Gargaar, Cabdulaahi Jaamac Haaruun, ayaa ugu horeyn dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan farxadda ciidsiliinta carruurta agoomaha ah. Cabdixakiin Xaaji Axmed oo ka tirsan ururka midowda dhalinyarada ee Buuhoodle iyo sidoo kale maamulaha markaska agoomaha ee Buuhoodle, Sheekh Cabdiraxmaan Suleybaan Aw Muuse, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Biidn illahi wacawni, waxaan joognaa magaalada Buuhoodle, khaasatan waxaan joognaa markasulil aytaam Assalaam. Sidii aad u jeedeen, bisha awalkeedii waxaan bilownay mashaariic khayriya, iidsii agoon, oo aan maanta joogno markaskoodii, oo aan ugu talagalnay 300 oo ilmood taqriiban in la iidsiiyo. Marka muusinkii waxaa soo galay maanta iidsii agoon, markaskoodii baan joognaa. Waxaan leenahay cid kasta oo ay arrintaasi khusayso iidsii agoon inay ka soo qayb qaataan si habsamiya oo walaaltinimo ah oo islaamnimo ah uga soo qayb qaataan, maadaama uu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Aniga iyo qofkii agoon kafaalo qaata ka haatayni fi ljanna", oo loo sheegay nimco ballaadhan, iyadoo lagu qiimeeyey ilmihii in lagu iidsiinayo $25 halkii ilmood. Way jiraan dad walaalo ah wax qaatay, nisbo fara badanina way hadhay. Waxaan leenahay cid kastoo ay arrintaasi khusaysa ha ka faa'iidaysteen.
Waxaanu noo taagannahay maanta inaanu galno barnaamijkii Iidsii Agoon. Markaa sidaan horey idinku sheegay, barnaamijkan waa barnaamij khayriya. Sanadkii horena sidan oo kale uun baanu u galnay hawshiisa, walow intan ay ka yaraayeen agoontu. Maanta waxa weyn hawl badan baa inoo taagan. Dhammaan muslimiinta caalamka joogta ama gaar ahaan reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa in agoontaa la iidsiiyo.
Maray Ilaahay agtiisa waxba kama adkaadaan. Waxa aynu maanta u taagannahayna waa in agoontaa yaryara Ilaahay waalidkoodii uu ka horraysiiyey maalinta farxadda weynna inay nala farxaan oo carruuraheenna ay la mid noqdaan, aysan niyad xumo dareemin. Marka waxaan u baahannahay, insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta ah in ay arrintaas qof waliba kaalintuu kaga aadi kara uu kaga aado.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland.